Haddii qiyaamuhu dhaca, buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya, oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geed timireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa, ka gaadhsii, buu nebigu yidhi. Oo waa maxay camalka ummadda lagu anfacaye waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiya iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geedtimireed hayso, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro, subxaan Allah da boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kan cidi cuni maysee, qiyaamihii baaba soo damdamle oo waad aragtaa. Marka waxaad u fakeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan maysee, tasbiix ama Qur-aan ka gaadhsiiye ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiye. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wargeedkaa beer, buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuhu kicin, geedkaa beer. Falyagrisha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka taago dhulka. Ayuha alaxiba, taasi waxay tilmaamaysaa dariiqa jannada loo maray aakhiro inuu adduunkan un yahay, adduunkan acmaasha la sameeya inay aakhiro ku gaadhsiinayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu sheegay 40 khasla aclaahunna maniixatu alcanz, 40 shay, 40 walxood oo ta ugu sarraysa ay tahay ceesaan maal loo bixiyey. Ceesaantiiyo maalka ma taqaanin? Neef riya ah oo dhashay maalka waxaa la yidhaahdaa qofka la yidhaahdo soo maal xoolaha kan oo caanaha ka soo cab, hadhow markay gudhana iska soo celi. Marka waa qof aan caana haysan baad rabtaa inaad caano joogtaa siiso, xoolahaagii dhalay ayaad barh siinaysaa inuu soo maalo. Marka maal baa loo bixiyey baa la yidhaahdaa. Wuxuu nebigu yidhi 40 khaslo, 40 shay oo aclaahunna maniixat alcanz, ka u sarraysa ee ugu weyniba ay tahay neef riyo oo maal loo bixiyey. Maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a thawaabaha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu Allahu biha aljanna. Ma jiro qof sameeya isaga oo rajaynaya thawaabkeeda, rumaysanna wixii Alla uu yaboohay, ilaa iyo jannada lagu galaa. Waa acmaal maadiya. Haddaanad xoolaba lahayn, maxaad maal u bixin? Ninkii xoole shaqeeye dabeetana dadka ku anfacay ee Ilaahay dartii u sameeyey, waxaa la tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslimka ku yaalla, kaa horena Bukhaari ku yaallay, laqad ra'aytu rajulan, nin baan arkay buu nebigu yidhi, oo yataqallabu fi ljanna, jannada ku dabaalanaya, isrogrogaya. Oo muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiqi kanat tu'di nnaas. Geed waddada ku taalloo dadka dhibaysay buu ka jaray. Intaasaa Ilaahay jannada ku geeyey baa la leeyahy. Waxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo yagrisu gharsan, wax beera, aw yazracu zarcan. Qarsiguna waa geed tallaalkii sameeya, zarciguna waa kan firida la daadiyo. Faya'kul minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kana lahu bihi sadaqa. Oo cidi uun wax ka cunto, dad iyo xoolo wuxuu doonayaba ha noqdee, xataa shimbiraha kaa cuna, waxaad ajar baad ku leedahay, sadaqaad ku leedahay. Isagoo nebigu raba inuu saxaabada u tilmaamo shaqada iyo qiimahay leedahay iyo Ilaahay agtiisa siday qiimo ugu leedahay markay tahay dariiqii la tilmaamay, ayaa nebigu wuxuu yidhi nin calayhi salaatu wasalaam, nin dhul falaata iska jooga, nin dhul cidlaa maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta cod ka yeedhayaba. Nin baa daruurta cod ka maqlay. Codka daruurta la leeyahy waa maxay? Isqi xadiiqata fulaan baa la leeyahy, beerta hebel waraabi baa lagu leeyahy, beerta hebel ha la waraabiyo. Dabeetana daruurtii baa dhankaa u kacday buu leeyahy, way da'day, iliilad yaroo biyo mareenaba biyihii oo dhammi soo raaceen. Ninkii wuxuu yidhi daruurtii baa soo dabagalay meeshay ku hooraysay, ilaa cod buu maqlay, walla waxaan saa waxu jiraan bal ogow baan idhi buu yidhi. Biyihii baan u imi buu yidhi, nin beer ku duwaya, roobkii meel kale ma helin, Meel buu ku da'ay, iliil buu soo raacay ama kanaal yar buu soo raacay. Kanaalkiina nin baa fadhiyo oo beer ku waraabinaya oo ku duwaya. Ninkii buu wuxuu ku yidhi, "Waryaae, war magacaa?" Markaasuu yidhi, "Hebel hebel baa la yidhahaa." "Maxaad magacay ku falaysaa?" Wuxuu yidhi, "Biyahana aad shushubanayso, daruurtaasoo dhawaq baan ka maqlay laleeya beerta hebel waraabi. Magacii aan maqlayna magacan aad ii sheegtay buu ahaa, magacan aad ii sheegtay ayuu ahaa. Ee niyo waxaad samaysay ii sheeg, waxaa daruuraha amarka loo siinaya in beertaada lagu waraabiyo, bal sheeg." Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu waxba kale ma sameeyo, waan shaqaystaa," buu yidhi, "beertan baan beeraa, waxa ka soo baxana saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb dadka baahan iyo masaakiintaan siiyaa, qaybna reerka iyo carruurtaan u dhigaa, qaybna beertaan dib ugu celiyaa," buu leeya, oo wax soo saarku si aanu isu taagin. Marka ninkani wuxuu sheegay inuu shaqeeyo, Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaana inay shaqadiisaasi wax ka soo baxa tahay, shaqadiisiina inay keensatay dadka kalena inuu caawiyo, isaguna faamiligiisii inuu ka adkaado, kaasina inuu yahay. Wuxuu nabigu ammaanayay qofka camalu yadkiisa cuna inuu ammaan leeyahay. Wax la cuno waxaad adigu shaqaysataa ugu fiican buu nebigu leeyahay, maaha waxa dadku ku siiyo intaad meel u fadhiisato. Oo waa maxay? Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu xoogsadaa buu cuni jiray buu nebigu yidhi. Wuxuu isagu la soo baxo. Nebi Daawuud farsamadan tubaalnimaduu yaqaanay, waxbuu samayn jiray forgingka, dabeetana camalu yadihii buu cuni jiray buu leeyahy. Ayuha alaxiba, waktigii waa dhammaaday baa la tilmaamayaa. Waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, acmaasha dunawiga ah haddaad Ilaahay dartii u qabanayso waxay noqonaysaa wax janno lagu raadiyo, laakiin hadday Ilaahay kaa fogeynayso, salaaddii bay kaa kaxaynaysa, waxaasi waxay noqonaysaa wax waddada qaldan ku mariya. Si awgeed nin dhallinyaro oo isu geystay oo aada u xoog badan baa soo maray saxaabada horteedii. Markaasay saxaabada yidhaahdeen, xooggaasi fiicnaan lahaya in lagu jihaatamo bay yidhaaheen. Yacni ninkan isu u dhisan yahay jidhkiisu bay leeyihin, muruqaasi wuxuu ku fiicnaan lahaa bay leeyihin in jihaad lagu galo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka kani xooggaa leh hadduu soo baxay carruur yaryara uu dhalay inuu u xoogsado, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu yidhi laba waalid oo gaboobay inuu biilo, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxo un lafihiisa inaanu dadka baryine oo isagu isku fillaado, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Soo idinku fii sabiili illahi un kamaydan rabin jihaadkaba, kaniba waa fii sabiili illaahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya markaa, Islaamku acmaasha ma kala saaro. Acmaasha aynu naqaano acmaal aakhirana marduud dunawiya bay leedahay, acmaashaanu naqaano acmaal duniyana marduud ukhrawiya bay leedahay. Eraygaa una fiirso, camal kasta oo diintu ku fartay faa'iide adduun baa ku jirta. Salaad faa'iide adduun baa ku jirta, dhaqankaagay hagaajinaysaa, xumahay kaa reebaysaa, akhlaaqdaaday wax ka bedelaysaa, faa'iide adduun bay leedahay. Camal kasta, salaad, soon, waxaasoo dhami intaan aakhiriya ajarka laysla tegin fawaa'id duniyawa bay leeyihin. Acmaasha dunawiga ahina, acmaasha dunawigiina haddii Ilaahay dartii loo qabanayo, niyo khaalis ay jirto, iyana marduudkii dunawiga ahana waan u ogollay, mid aakhirana way leeyihin. Marka acmaasha waxaa la yidhaahdaa aakhirana waxbay ka tartaa, adduunkana waxbay ka tartaa. Labada noocee adigu aad u kala taqaano labadaba isku daro. Saa daraaddeed cinwaankii halkan ku qoraa, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikra, itmi'naanu lquluub maxaa keenay? Acmaal aakhiro inaad xasisho. Ilahay muxuu Qur-aanku tilmaamaya? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix baa la yidhi. Maxaa stresskii iyo warwarkii iyo walbahaarkii ka dejiyey? Acmaal aakhiro. Idan acmaasha aakhiro loogu talagalay miduu doontaba ha noqoto, marduud dunawiya bay leedahay, faa'iide adduunka lagu helayo. Acmaasha adduunyana haddaad adigu niyo saalixa la timaado, camalkuna xalaal uu yahay, isna marduud ukhrawiya buu leeyahay oo aakhirana abaalmar baa laga helaya. Saa ogeed ma kala soocna cinda alislaam adduunyada iyo aakhiradu. Adduunku waa masracadii aakhire lagu gaadhayay. Waxaad halkan ka beertaa unbaad aakhiro leedahay.
Hadday wax wanaagsan tahayna wax wanaagsan baad leedahay, hadday wax xun tahayna wax xun baad leedahay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.